Wuxuu ku noolaanaa isbasarays iyo saaxiibkey Maxamed Sheekhow, saaxiibow, waxaa waaye gurigaan joogaa, qarashaa igale, $10 soo tuur, dumaashadaa igu dhegan, wo kan maalinta kale wax ka qaad, dukaanka af Soomaali wax ugu soo qaad, oo saas le waay. Macnaha madaxa ciidda ma ka ceshito weligaa.
Waa gartay.
Adoo dhaawac eh xoogaa ayaa lagaa dareemi, mas dhahday jug inta kugu dhacdo ma qarsatay, ha dhutini camal is adkey, sheena sheena u socotay, sheena sheenahaas le guriga lagu joogaa.
Waa
Ma guursan karo gabar oo jaamacad ka baxday, ma guursan karo.
Waa gartay. Abakaar, rag badan
Baa Bakool uu aadaa ama wuxuu aadaa Cadaado, meeshuu ka imaaday.
Rag badan jaamacadihii ka baxaya Bakaaraha ku jira.
Ma guursan karaan, beentooda waayo. Gabadhan waxay leedahay waa in tolkeyga a azuuntaa, nabadoon hibilow u imaadaa, gabdhihii isku fasalka ahayn imaadaan.
Waa gartay.
Waa wax la cunayo caloosha inta la geliyo musqusha la geenaya waaya, waa inay imaadaana xujo uga dhige.
Waa gartay.
Hadduu guursadana dukaan daday u dhacay, ma ka bixi karo ama dhaxlaa looga dhintay. Gabar jaamacad hiblaayo dhamaysay, arday isku fasal ahaan jireen, iskool Muqdisho ku bartaa, guursada hadduu ku dhahaa, beentiis waa ani isooba.
Waxaan aragnaa hadaa fiiriso ay aad u yar yihiin markuu aroosayna ku dhawaad lacago badan ay ka baxayso, hotel qaali ah, dad qaali ah, qiimo badan.
Reer tolkii Allah kuwaas.
Waa gartay.
Abti adeeryaala kuwa camiraayo, koo guursi laga kari waayo waayo ducaa loogu darooya. Markii guursi la dhahay xitaa ogolaashaa hayay, waa guursanaa, qoraalaa la saaray, macnaa saasoo ku aqbalay.
Waa gartay. Nin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofkii qiimaha inta ay ka soo baxeen markuu guri taga, gabadhii saas loogu soo tumiyo, fanaaniin badan imaadeen oo dad mas'uuliyiin imaadeen oo loo kala kiciyay habeenkaas oo qiimo badan meel qaali loo kireeyey, guri markay ku hoyto ninka waa la soo miirtayba, wixii qarashaa waa laga soo miirtay, hotelkii ugu soo baxay, laga yaabo inay deen loo sii raacdo, muxuu ku noolanaa? Gartay.
Ha, si diible haddaa u guda gasho nolosha dhabta ah ee lamaanayaasha isguursaday, weji fiican ma kaaga soo baxay iyo marxalad fiican.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay gabdhow, dhaqanka nooc.
Su-aashii u dambeysay barnaamijkan guurka saabsan inaan ku weydiiye rabaa. Famil hadda waxay ii sheegtay aroosyada qaar low ah iyo qaar middle inay jiraan iyo qaar high ah. Arooska hoos oo kale laga yaabo inaan hotelba uu soo gaarin.
Maasha Allah, waa kaasaa fiican.
Iyo kan qiimaha badan uu ku baxay oo 8,000 iyo 10,000 lagu bixiyey.
Kaasaa ugu xun.
Jiritaankooda ka warma inuu qoyska raago.
Kan yariiska ah reerka ay duceeyeen, dariska irsaaqda ay heleen, kaasaa waaro. Qol jiingaday kareystaan, nin walbo waxa waaye tabartiisoo taagsadaa, jiingadooday kiraysadaan, astaan keebalay ku turtaan, qolna fadhiga u yahay, qolna jiifo u yahay, $60 shaxaadoo ku helaa hatee ninka. Maalintii la soo helo way cuntaa, maalintii weysada dukaankii ka soo basraysaa. Nolol xayaato le ay ku nool yihiin, isqaqabsi iyo buuq ma jiro. Laakiin meeshaan beenaa la isku sheegay, 100 garaam dahab aan la dhiibi karin oo bugaa la sheegay, gaari tabalaa la soo qaatay, gabadhii guriga marka la geeyey gaarigii weysay, 100-ka garaam dahabkana meel laguma haayo, cuntadii la cunay, bunkii la cunay, bootintiisa la iska raba maqash, silfar iyo Istanbul iyo raashinkii laga cunay lacagtooda buugay ku qoran tahay. Gabadha markii tolkeeda u imaadaan waxay rabtaa inay u faanto, waxay ugu faanaysa malaha, dabka waa dansan yahay. Saaxiibka cimri deg deg ah ku dhacay, ciraha ka soo baxday, meeqaa markay guursatay isteelka ka hadlaaway, fiiri, deyman badan laga rabaa, nambarada xitaa way bedeshtaan, waddaday maraan ma mari karaan. Marka arooska raago kan waxaa waaye sida diinteena ay nafartay oo xoogaa la qurxiyey waay, caagooda iska tuntaan. Waagii hore aroosyada xaafadaha lagu dhigi jiray, maamada miskiinta ah waxbay cuni jirtay, ilmaha dugsileedi way dili jireen, culimada waxbay cuni jirtay, waa la kala tegi jiray, gabdhahayna gurbaanay iska tumi jireen, caasiyaan lagu qaadi jiray, baabuur daba dheer as dhigi jirnay dhowr xabo. Gabadha ugu badan waxay dalban jirtay 15 gaari. Hadda waxaas dhan ba lagaa dalbahayo, fanaaniin, habla qaaqaaban, kuwa noo niikiya meesha hees oo saas waa laga shido, iyo hal gaari in lagu qaado, guri qurux badan oo qasri aa mooda la dejiyo,
Waa gartay.
guri munkar lagu yegleelay oo heese laga qaaday oo habeenkii wax nacalad iyo balaayo la isku tuuraayo. Waagi haddana hadda waagaa loogu bariisiyaa, waaga loogu soo bariisiyey, salaad subaxii ninkii naagta sariirta isku dul heleen, hooshooda ay bilowdeen, sameecaddii ka dhex guuxaysay. Cunugaas markuu dhasho qur'aan mu baraha? Ma bara karo, qur'aan ma bara karo. Ilmaheena oo 2000 iyo wixii ka dambeeya lalan dameynin waa fiir, wax qur'aan dhamey male.
Waa gartay.
Ha, qur'aanka ma baran karaan, way ku dhiban yihiin. Heesta Sharma Boyna way xifdisan yihiin.